Waxaa jira xirfado badan oo aan jeclaan lahaa inaan barto, laakiin waqti ma hayo. Oraahdaas in badan baynu ku celcelinaa ama aynu aragnay dad dhaha marka lagu soo hadal qaado waxbarasho. "Waqti ma haysto" waa marmarsiyaha ugu weyn ee aynu ku qarino dib u dhigashadeenna iyo isku day la'aanteenna joogtada ah eena ka hortaagan inaan baranno xirfado aan si dhab ah ugu baahnayn. Marmarsiyahaas waqti ma haystada ah marka laga soo tago, waxaa kaloo jira sababo kale oo inoo diida inaan xirfado baranno. Waxaa ka mid ah inaynaan garanayn xirfaddii aan ka bilaabi lahayn, maadaama ay aad u tiro badan yihiin xirfadaha aan rabno, ama sidii iyo halkii aan ka bilaabi lahayn lafteeda ayaa caqabad inagu ah. Dhanka kale, waxaa jira sababo kale oo badan oo iyana kalifa inaan joojino markaan bilowno barashada xirfad cusub. Waxaana ka mid ah sababahaas inaan dareenno inaanan wax horumar ah oo muuqda aynaan ka samayn xirfaddaas muddadii aan wadnay, isla mar ahaantaana aynu dareenno inaan u baahannahay waqti iyo juhdi ka badan intii aan filaynay si aan u gaarno heerkii aan ka rabnay barashada xirfaddaas. Kadibna aynu niyad jabno oo aynu joojino, sidaasna isku dhiibno. Haddaba buuggan wuxuu ku siinayaa tallaabooyin ama balaan qorshayaal kaa caawinaya inaad xirfado cusub si dhaqsaa wax uga barato, taasoo kugu dhiirigelinaysa inaad bilowdo xirfado aad muddo ka meereysanaysay bilaabidooda, sidoo kalena aad horumar kaga samayn karto barashadooda muddo gaaban, si ay dhiirigelin iyo horsocod joogtaa kuu siiso. Kitaabka miiska inoo saaran maanta waa The First 20 Hours. Ujeedka kitaabku waa sidii qofku si dhaqsaha ugu baran lahaa ama uu u kasban lahaa xirfadaha. Waxaa qoray oo iskale kitaabka Josh Kaufman, oo ah qoraaga buugga The Personal MBA, oo ah kitaabka uu ku caanka yahay. Qoraagu wuxuu sheegaa inay balwadiisu tahay inuu si joogto ah xirfado cusub u barto, waana sababta ku kaliftay inuu buuggan qoro si uu dadka uga faa'iideeyo tijaabooyinkiisa wax isbarista. Haddaba nuxurka buuggu waxa weeye si kooban inaad doorato xirfad cusub aad jeclaan lahayd inaad barato, kadibna aad ku qasabto naftaada inay joogtayso barashadeeda iyo practice-keeda muddo 20 saacadood ah. Keliya 20 saac geli, natiijada soo baxaysa intay doontaa la ekaato. Ilaahu maad 10% ka mid ah xirfadda barato 20-ka saac markay dhammaato. 20-ka saac waxaad u qaybsan kartaa muddo asbuuc ah. 7da beri maalintiiba waxaa siin kadhaa 3 saacadood, ama waxaad u qaybsan kadhaa bil oo wax saacad ka yarbaa maalintiiba siin kadhaa. Hadba sida kuu fudud, duruuftaadu tahay oo aad waqti u heli kartay ku xiran tahay. Si ay 20 saac kadib natiijo fiican kuugu soo baxdo, waxaa kale oo aad raacaysaa qaacidooyin ama talooyin dhowr ah inta aadan bilaabin iyo markaad bilowdo lagaa rabo oo buuggu ina siinayo. Inaad 20 saac joogtayso waxay muhiim u tahay waxa weeye, inteena badan markaan bilowno xirfad cusub barashadeed, markii cillad ama caqabadda u horreysa ina qabsataba waynu joojinaa, sax, inagoon siin nafteenna fursad ku filan oo ay caqabaddaas kaga talowdo. Haddaba qiimaha 20-ka saacadood ay leedahay si aan u ogaano, qoraagu isaga ayaa tusaale isku soo qaadanaya. Maadaama uu ahaa programmer maalin walbana keyboardka kombiyuutarka isticmaala, wuxuu damcay inuu horumariyo xawaaraha qoraalkiisa. Kadib wuxuu u guuray keyboardka nidaamka Colemak ku dhisan, halka awal uu ka isticmaali jiray kan aan u badannahay ee nidaamka Couriga ah. Colemak-gu qofka la qabsada isagaa ka xawaaro sareeya kan kale, comfortable-na ah. Xanuunka badan oo kala goysyada gacantuna ama faraha iyo gacmuhuna wuu yaraadaa. Wuxuu go'aansaday inuu 20 saacadood siiyo. Markuu nidaamkii cusbaa sidaa u bilaabay, waa isku soo taagay. Oo dhibku maaha inuu qaab cusub baranayo, ee wuxuu iska caabin ku wadaa ama uu dagaal kula jirayo inuu is-ilowsiiyo oo gacmihiisu la qabsaday nidaamkii hore. Waa sida adigoo midig wax ku qori jiray oo lagu yidhi bidix wax ku qor. Awal qoraagu wuxuu awood u lahaa halkii daqiiqo inuu qoro 61 kelmadood nidaamkii hore uu isticmaali jiray. Laakiin 20 saacadood uu baranayay nidaamka cusub, wuxuu daqiiqadii qorayaa shan kelmadood. Waa garan kadhaa farqiga u dhexeeya shan kelmadood iyo 61 words. Waa niyad jab, sax. Sidoo kale, maadaama khaladaadka uu sameynayo ay badan yihiin, iyana waa xanuun kale oo dadku ma jecla khaladaadka badan. Wuxuu jeclaystay inuu iska dhaafo oo tiisii hore ku noqdo, laakiin haddana wuxuu go'aansaday inuu 20-kii saac iska dhammaysto. 7 saac markuu marayey, wuxuu daqiiqadii qorayay 20 kelmadood. 14 saacadood markuu practice-ka wadayna, wuxuu qorayay 40 kelmadood daqiiqadiiba. 20-kii saac markuu dhammaystay, wuxuu ku dhowaaday inuu daqiiqadii qoro in ku dhow intii uu qori jiray nidaamkii hore halkii daqiiqo oo ahaa 61 kelmadood. Haddii uu u baahdo inuu kasii badiyo xawaarahana, 20-ka saac buu ku darsanayaa saacado dheeri ah oo practice ah. Casharka halkan ku jira waxa weeye marka, haddii uusan 20-kaa saac inuu dhammeeyo ku adkaysteen, waxay u badnaan lahayd inuu isdhiibo oo bilowga kaga haro xirfadaas cusub ee uu bartay muhiimkana u ahayd. Okay, xirfad baa soo dooratay, 20 saac baa siisay oo barasho iyo practice ah. Maxay tahay natiijada kuusoo bixi karta? Waxaa kuusoo bixi kara saddex natiijo midood. Natiijada koowaad oo kuusoo bixi karta waxa weeye, waxaad xirfadda ka gaaraysaa heer fiican oo aad adeegsan karto. Yacni xirfaddii waa baranaysaa, waa taqaanaa. Kadibna waxaad siinaysaa xirfadihii kale oo aad baran lahayd oo ku sugayay baa chance siinaysaa, hore uga sii soconaysaa. Natiijada labaad oo kuusoo bixi karta waxa weeye, waa inaad dhaaftid caqabadii bilaabidda oo badankeed ina hor istaagtaa. Yacni inaan wax bilowna inagu adag.
Kadibna aad gaarto heer aad xirfaddii wax ka taqaano oo ay kuu dhadhantay, dhiirigelina ay ku siiso, aad kusii wadi karto 20-ka saac kadib si aad u gaarto heerkii aad rabtay inaad ka gaarto. Oo xirfaddii waxaad samaynaysaa, haddii wax kuugu dhiman yihiin 20-ka saac, waqti kalaa kusii darsanaysaa, xirfaddii waa sii wadaysaa, jaa waa ku dhex jidhaa. Labada natiijo haddii kuu soo bixi waayaan, natiijada saddexaad oo kuu soo bixi karta waxa weeye inaad 20 saac oo barashaha kadib aad ogaato inaysan xirfaddan ahayn mid kugu habboon, islamarkaana aad iska dayso ood mid kale bilowdo, adigoo aan ka qoomeynin inaad xirfaddan iska dayso. Maxaa yeelay naftaada chance baa siisay ku filan oo isugu dayday barashada xirfaddaas. Waxaad isweydiin kadhaa su'aal ah: maxay tahay sababta 20-ka loo doortay? Maxaa loo dooran waayey 10 ama 30 saacadood? Dhab ahaan ma jirto sabab cilmi ah ama scientific ah oo ka dambeysa doorashada nambar 20-ka. Keliya waa saacadaha dhexdhexaadka ah ee qofku waxa uu baranayo markuu geliyo natiijo muuqata kaga keeni karo, waxayna ku dhisan tahay tijaabada iyo khibradda qoraaga doorashada nambarkaas. Sidoo kale xirfaduhu waa ku kala duwan yihiin wakhtiga ay u baahan yihiin, waxayna ku xiran tahay hadba qofka karaankiisa iyo heerka uu rabo inuu ka gaaro xirfadda uu baranayo. Haddii aad rabto inaad saacadaha 20-ka ku bedelato saacado jeebkaaga ah, waa caadi, keliya waa inaysan ka yaraan 20 saacadood. Haddii aadan hubin nambarkaaga habboonna, 20-kaa ku adkayso, isagaa dhexdhexaad macquula ah. Su-aasha labaad aa isweydiin karta waxa weeye: 20 saac ma igu filanta inaan xirfad ku barto? Waxaa laga yaabaa badankan inaan maqalnay qaacidada 10,000 oo saacadood ee Malcolm Gladwell uu ku sheegay buuggiisa caanka ah ee Outliers. Qaacidadu waxay leedahay, haddii aad rabtid inaad shay heer caalami ah aad ka gaarto oo kaalin fiican ka gasho, waxaad u baahan tahay 10,000 oo saacadood oo practice iyo barasho ah. 10,000 oo saacadood iyo mawduuca aan ka hadlayno 20-ka saacadoodana farqi weyn baa u dhexeeya. Waxay is oran kartaa marka 20 saac iguma filna inaan xirfad ku barto. Haddaba laba qodob ku baraarugsanow. Qodobka koowaad, qoraa Malcolm Gladwell wuxuu kaga hadlayaa buuggiisa shakhsiyaad kooban oo guulo aan caadi ahayn oo caalami ah gaaray. Wuxuu ka hadlayaa rag uu ka mid yahay, mathalan tusaale ahaan, Michael Phelps oo kale, oo tartanada dabaasha 28 bilodood ku guulaystay, 23 ka midana 28-kaas waa dahab. Marka wuxuu kaga hadlayaa buuggiisa waa dad extreme ah oo yacni aan caadi ahayn weeye, oo aad u yar weeye, numbers aad u kooban ah. Qofkii heerkaasoo kale raba marka inuu gaaro, 20 saac anfici mayso. Qofka raba inuu kubadda cagta ku noqdo sida Messi iyo Ronaldo oo kale ama Pele iyo Maradona, qofka raba inuu feerkoo kale ku noqdo Mike Tyson iyo Maxamed Cali Clay oo kale, qofka raba inuu ka gaaro heerku gaaray Michael Phelps oo kale, qofka raba inuu dabaash ka gaaro, kuma filna 20 saacadoodna uma baahna ee wuxuu u baahan yahay 10,000 oo saacadood iyo wax ka badan. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad oo ay tahay inaan ku baraarugsanano waxa weeye, khasab maaha inaan professional ku noqono xirfadda si aan uga faa'iidaysano. Yani khasab maaha si aan xirfadda uga faa'iidaysto inaan professional ku noqdo. Tusaale ahaan, dadka YouTube-ka wax kusoo gudbiya, waxaa laga yaabaa 90% dadka ah inay editingka ka yaqaaniin iyo productionka iyo sida video loo soo saaro aqoonta ay u leeyihiin inay tahay wax 20% ka yar. Haddana waa kuwa muuqaalada maalin walba soo gudbiya, muuqaalada sameeya. Adiga daawanaya waxaa laga yaabaa inay 10 saacadood oo keliya oo barasho ah inaad geliso ay kaaga baahan tahay si aad muuqaal u soo saarto. Warkoo kooban, inaad xirfad barashadeeda geliso 20 saacadood adoo joogtaynaya, raacayana dabcan xeerarka iyo talooyinka aan kula wadaagi doono, waxay ku gaarsiinaysaa heer aad xirfaddii ku shaqaysan karto, ama ugu yaraan aad ku dhex gasho oo aad ku dhaafto caqabadii bilaabidda, kuna gaarto heer aad jeclaatay si barashadeeda. Warka oo kooban waxa weeye inaad xirfad barashadeeda geliso 20 saacadood adoo joogtaynaya, raacayana dabcan xeerarka iyo talooyinka aan kula wadaagi doono, waxay ku gaarsiinaysaa heer aad xirfaddii ku shaqaysan karto, ama ugu yaraan aad ku dhex gasho oo aad ku dhaafto caqabadii bilaabidda, kuna gaarto heer aad jeclaato inaad sii barato. Si aad u hesho natiijo fiican oo la taaban karo 20 saac markaad xirfadda barashadeeda geliso ama 20-kii saac ay kuu dhammaato, si aad u hesho natiijo fiican, qoraagu wuxuu inala wadaagayaa 10 qaacido ama 10 talo oo ay tahay inaan raacno. Intaynaan 10-ka qaacido sheegin, talada muhiimka aan ku siinayo waxay tahay inaad xoogga saarto oo horey ka bilowdo practicalka ama aad ficil ahaan u qabato cashirka aad qaadataba. Tusaale ahaan, haddii aad YouTube-ka ka baranayso video editingka, markaad xoogaa daawataba jooji muuqaalka, samee wixii aad qaadatay. Qaabka ugu fiican ee xirfad loo barto waa inaad iska daba wado barashada iyo practicalka. Haddaba aan u gudubno 10-ka talo ee qoraagu uu buuggiisa ku sheegay ama 10-ka qaacido. Qaacidada koowaad waxa weeye: dooro xirfad aad jeceshahay ama aad xiise u hayn jirtay. Qaacidadan waxay leedahay, haddii xirfado badan ay jiraan oo aad jeceshahay inaad barato, ka bilow midda aad ugu jeceshahay ama fuduusha u hayso. Waxay taasi kuu sahlaysaa inaad 20-ka saac si fudud u geliso xirfadda aad baranayso. Markaad 20-ka saac kula qabsato xirfadaha aad jeceshahay, hadhowna kuwa muhiimka ah waa kuu fududaanayaan. Qaacidada labaad: hal xirfad xoogga saar markiiba. Inaad 2 saac maalintii kala geliso barashada laba xirfadood waxaa kaaga fiican inaad 2 saac geliso hal xirfad keliya. Ha isku dayin inaad isku dhex waddo barashada xirfado badan, energygaaga iyo focuskaagiiba waa baahaya. Marka hal xirfad markiiba xoogga saar, markaad heer macquula ka gaartana mid kale u gudub. Qaacidada saddexaad waxay leedahay, waa inaad jaan goyso inta aadan bilaabin ka hor heerka aad rabto inaad ka gaarto xirfadan. Xirfadan heerka aad rabto inaad ka gaarto waa inay kuu calaamadsan tahay intaadan bilaabin. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad barato muuqaal samaynta, Calaamadso heer intee la-eg baad rabtaa inaad ka gaarto. Xasuusnow, 20-ka saac oo u horeeya hadafkeennu maahan inaan professional ku noqono xirfadda aan baranayno. Keliya waxaan ka rabnaa inaan ka gaarno heer aan ku qanci karno ama nagu sii dhiirigeliya inaan sii wadno 20-ka saac markay inoo dhammaato. Qaacidada afraad waxay leedahay: u jajabi xirfadda aad baranayso xirfado yaryar. Xirfad walba, si kasta ha u yaraatee, waxay ka kooban tahay qeybo yaryar oo mid walba sidooda loo baran karo. Ha isku dayin marka inaad isku dhex furto hal mar. Matalan, tusaalaheena editingka, markaad rabto inaad barato video editingka ama muuqaal samaynta, waxaa u kala jebin kartaa qeybo badan, sida inaad mar barato sida colorska loo qurxiyo, mar waxaad baran kartaa jarjarista, graphic motionska, mar animationska iyo sida loo sameeyo iyo wixii lamid ah. Mid walba gaarkiisa u baro inta aadan hal project ku wada isticmaalin, yani inta aadan hal muuqaal intaasoo dhan aad u wada adeegsan, mid walba gaarkiisa usoo baro, kadibna meel isugu gee. Qaacidada shanaad waxay leedahay: soo diyaarso agab walba oo aad u isticmaalayso barashada xirfadaas. Tusaale ahaan, haddii aad baranayso editingka ama muuqaal samaynta, waa inaad la soo degto appskii. Haddii aad baranayso sawir qaadidda, waa inaad kaamiradii soo diyaarsato iyo agabkii kaamirada inta aadan bilaabin muuqaalka. Ha bilaabin xirfad adoo aan haysan agabkii aad adeegsan lahayd. Qaacidada shanaad waxay leedahay: ha bilaabin xirfad adiga oo aan haysan agabkii aad adeegsan lahayd. Qaacidada lixaad waxay leedahay: iska fogee wax walba oo ku qasaya, wax walba oo tashwiish kugu furaya ama kaa qasaya waxbarashada iska fogee, moobilka, TV-ga iyo wixii lamid ah. Xilliga barashada aad wado, faamilka oo kale sida carruurta iyo wixii aadan goyn karin oo aadan ka fogaan karin, waxaad samaysaa xilliga ay hurdaan ama ay maqan yihiin oo kale waxbaro. Ujeedka qodobkan waa inaad u beddesho deegaanka aad wax ku baranayso mid ku habboon oo kuu saamaxaya inaad jawi degan wax ku barato, halkii aad energygaaga qayb badan oo ka mid ah ku beeldarayn lahayd iska caabinta waxyaabahaas ku qasaya. Deegaan fiican diyaarso. Qaacidada toddobaad waxay leedahay: waqti cayiman u samee barashada xirfadda. 20-ka saacadood waxaad u kala qaybin kartaa muddo 2 asbuuc ah ama bil. Muhiimaddu waa in jadwal xadidan aad leedahay. Tusaale ahaan, maalinkii hal saac, saacad hebel, sida subax ama galab oo kale, yacni saacad cayiman baa gelinaysa, ama waxaa ku beeganaysaa dhacdo sida markaad shaqada kasoo baxdo ama bacdal casar oo kale iyo wixii lamid ah. Qasab maaha inaad maalin walba xiisad qaadato, waxaad ka dhigan kartaa 3 beri asbuucii. Muhiimaddu waa inaad leedahay jadwal iyo plan aad ku dhegan tahay oo aad sideeda u raacdo, aadan khilaafin. Qaacidada sideed waxay leedahay: practicalka iyo barashada waa inaad ka dhigto qaab aad falcelino hordhaca ka helayso. Muhiim bay u tahay barashada degdega ah in qofku uu helayo natiijooyin hordhaca ama falcelin uga soo noqonaysa casharada uu qaadanayo. Oo tusaale ahaan, haddii aad baranaysay sida kombiyuutarka wax loogu qoro si xawaare leh ama mathska aad baranaysay, falcelinta aad helayso waxay noqon kartaa in haddii aad daqiiqadii 10 kelmadood ku qori jirtay, dhowr saacadood oo waxbarashaa kadib inaad 20 kelmadood ku qori kartid daqiiqadii. Horumarkaa muuqda waa falcelin kaaga soo noqonaya, wuxuu kuusii noqonayaa shidaal iyo dhiirigelin. Sidaa darteed waa inay jirto qaab aad ku heli kartid, yacni inaad horumar samaynaysid markaa wax baranaysid. Nidaam noocaas waa inaad u samaysatid. Waa sababta ay u fiican tahay qofku markuu wax baranayo inuu haysto mentor, qof u sheega waxa ka khaldan iyo waxa uu saxay, inuu waddo saxan ku socdo iyo in kale. Feedback joogtaa buu helaya. Laakiin markaa keligaa wax isbarayso, ma jiro hagahaasi ama qofka mentorka ma jiro. So waa inaad isku filnaato oo aad isha ku hayso wax walba oo kaa caawinaya inaad isqiimeyn karto adigu. Qaacidada saddexaad waxay leedahay: saacadiiba u jajabi dhowr qaybood. Maskaxdaa ka qabsan waqtiga. Isticmaal saacad kuu xisaabisa si aad u ogaato hadba waqtiga aad isticmaashay 20-kii saacadood. Waxaana fiican saacadiiba inaad qaybo yaryar u kala jejebiso. Tusaale ahaan, saacaddii waa 60 daqiiqo, waxaad ka dhigan kartaa saddex fadhi oo midkiiba yahay 20 daqiiqo. Markii aad 20 daqiiqo cashar qaadataba, wax kale ha qaban, practicalka hore ka bilow. Saddex jeer markaad soo celceliso, waxaa saa ku isticmaashay hal saac oo ka mid ah 20-kii saacadood. Qaacidada 10aad ama talada 10aad oo ugu dambeysa waxa weeye: xoogga ha saarin inaad professional ku noqoto xirfadda, inaad aad ugu fiicnaato 20-kaa saacadood. Xoogga saar xawaaraha iyo badnaanta. Markaad xirfadda qayb ka mid ah barato oo aad in fiican oo macquula ka barato, qaybta kale uga gudub. Ha raadin inaad xariif ku noqoto ama professional. Oo ujeedka 20-ka saac waxaan ku sheegnay inuusan ahayn inaan xariif ku noqono xirfadda ama professional ku noqono, oo waqti badan bay kaa cunaysaa, wayna ku niya jebin kartaa. 20-ka saac inta aad waddo, keliya practicalka xoogga saar si aad u gaarto heerkii aad rabtay sida ugu dhaqsaha badan. 10-ka qaacido waxay ahaayeen talooyin uu soo jeediyey qoraagu oo qofkii raaca ka caawinaya inuu xirfado ku kasbado muddo gaaban. Shardi maahan inaad xirfad walba u wada baahato 10-ka qaacido oo dhan, laakiin in badan oo ka mid ah waad u baahan tahay xirfad walba. Meel ku qoro 10-ka qaacido markastoo aad xirfad cusub baranayso si ay marjac kuugu noqoto. Intaa waxaan ku darayaa oo muuqaalkana kusoo afmeerayaa dhowr talo oo muhiim ah. Talada koowaad waxa weeye: xirfado cusub inuu qofku barto waxay ka caawinayaan inuu meesha uu joogo meel ka fiican gaaro. Tusaale ahaan, haddii aad shaqaale shirkadeed tahay oo aad xirfado cusub barato, mar walba waxay u badan tahay inaad fursado fiican ka hesho shirkadda aad Ka shaqayso ama shirkado kale. Haddii aad tahay arday jaamacad dhigta oo inta aad jaamacadda wadid xirfado baratid, uma baahnid hadhow keliya inaad shaqo ku raadsato ama aad sugto shahaadada jaamacadda. Xirfadahaas baa kusii shaqaysan kartaa. Haddii aad tahay hooyo carruurteeda korsato oo gurigeeda joogta, xirfado cusub oo aad barato waxay kaa caawin karaan in adoo gurigaaga jooga aad shaqaysato. Duruuf kastoo aad ku jirto, waxaa jira xirfado haddii aad barato jawiga kuu sixi kara oo noloshaada bedeli kara. Waana hadafka xirfadaha cusub loo baranayo. Midna ogow, xirfad kastoo aad barato waxay laba jibaaraysaa fursadaada guusha. Talada labaad waxa weeye, ama baraarujinta labaad waxa weeye, waqtiga iyo dadaalka ku baxa waxbarashada cidlo kuma lumo, yacni khasaare maaha waqtiga waxbarashada kaaga baxa. Haddii aad xirfad barashadeed bilowdo oo markaad dhex marinayso aad aragto inaysan ku anfacayn, haddii aad halka ku joojiso, intaas aad ka baratay si unbay ku anfici doontaa maalin uun, cidlo dhici mayso, garaadkaagana way kobcinaysaa. Isku dayga laftigiisuna isagaaba xirfad sideeda u ah, oo barashada lafteedu waa xirfad. Haa, markaad isku daydo inaad xirfad barataba, waxaa siyaadaya xirfadaada sida wax loo barto, learning how to learn, barashada sida wax loo barto. Xitaa haddii waxaas aad baratay uusan faa'iido lahayn, yacni xirfadaasaa kuu kordhisa. Haddii aad ilaa halkan ila soo gaartay, waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah ee aan qiimo goyn karaa jirin. Waxaan rajeynayaa kelmadba ha ahaatee inaan waxun kala faa'iidnay. Muuqaalkana la sii wadaag qofka aad is leedahay si unbuu wax u taraya. Waa inoo ismaqal dambe iyo muuqaal kale.